Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi lix xabbo oo kiniinka maagaha ayaan liqay, kadibna waxaan isku arkay, buu yidhi, wadna garaac iyo dareenkii oo iga degi waayey. Kiniinkii waan iska daayey, buu yidhi, laakiin dadkii ii soo qoray kiniinka waxay igu yidhaahdeen wax dhibaataa ma laha, waa herbal baa laga sameeyey, markaa wax dhibaataa ma laha bay igu yidhaahdeen, buu yidhi. Geedkiina waa u baahanahay, buu yidhi, oo inaan isticmaalo maagaha waan doonayaa. Maanaa qaab qaldan u isticmaalay mise geedkan geedkii rasmiga ahaa aan ahayn? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu ku soo dhowaanno jawaabtiisa, maagaha maga rootka haddii kiniini laga sameeyo oo capsule loo bedelo oo capsule iyo kiniini laga dhigo, dose iyo xaddi baa laga qaataa. Dosekaas iyo xaddigaa laga qaato ayaa waxa uu yahay mid lagu jaangoynayo nuglaanshaha dareenkaaga iyo awooddaada raganimada iyo dareenkaaga kacsigu sida uu yahay ayaa lagu jaangoynaya, dhakhaatiirtu ay ku jaangooyaan. Dad ayaa jira markaas dhakhaatiirtu ay ka reebaan oo aan qaadan karin. Xanuuno badan ayaad u baahan tahay marka hore in lagaa baadho intaanad qaadan maagaha. Xanuunada lagaa baadhaya waxaa ka mid a xanuunka le hypertension ama dhiigkarka aynu u naqaano bulsho ahaan, waa lagaa baadhaya oo dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii dhiigkar aad leedahay oo aad qaadato maga rootka ama maga powderka ama maga tablet, haddii aad sidiisa jirida iska burbursato iyo haddii isagoo buda aad isticmaasho iyo haddii isagoo tableta oo capsule aad isticmaasho, intaba in khatar buu kuu keenayaa oo halis buu kuu keenayaa. Si kastuu pure organic u yahay oo isagoo geedkii oo caadiya uu yahay, haddana khatar buu keenaya haddaad leedahay xanuunka hypertensionka. Xanuunada kale ee laga baadho qofka waxaa ka mid ah diabetiska, strokega, xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano cholesterolsha iyo sidoo kale xanuuno kale oo aada u fara badan oo markaas qofka laga baadhay intaan geedka loo qorin. Sababtoo ah geedkani xanuuno kalena wuu daweeyaa oo dareenka iyo kacsiga uun wax kama tare, waxyaabo kalena waa loo qaataa. Markaas intaanad geedka lagu siinin, horta waa in la eegaa dhibaato ma kuu geysanaya mise kuu geysan maayo. Kadib markaas ayaa waxaa la jaangooyaa dareenkaagii intaad uga baahan tahay geedka, oo markaas ayaa dosekii dhakhtarku uu xadidayaa oo uu qorayaa. Laakiin nasiib darrada innaka inugu dhacday waxaa ka mid a haddii la yidhaahdo geedkani waa herbalba, waxaynu ka dhigaynaa zero side effect. Taasi waa wrong perception, waa aragti aad iyo aada u qaldan. Shaygii waxaa lagu odhanayaa waa herbal, kadibna mar hadduu herbal yahay waxaa la leeyahay wax dhibaataa oo uu leeyahay ma jirto. Arrintaasi waa baseless, waxna kama jiraan. Geedku isagoo herbala ayuu dhibaato geysan karaa. Markaas waa inaad iska hubisaa doseka aad ka qaadanayso maga tabletka ama maga capsuleka, waa inaad iska hubisaa, aada iskaga hubisaa. Waxaa markaa jirta, markaas ayaa waxaa lagu qorayaa inta kiniiniyaad uga baahantay ee haddii uu yahay markaa mid capsule ahoo lasoo diyaaray, kiniin ahaan laga dhigay, inta kiniin aad u baahantay. Marka la ogaado inuu safe kuu yahay, inaanad xanuuna lahayn geedkan diidaya. Sidoo kale waxaa jirta dhakhtarku waxa uu kugu samaynayaa ama aad ku samaynaysaa controlling, oo dhakhtarku schedule buu kuu samaynayaa ama schedule buu kuu dejinayaa dambe marka dawada uu kuu qoro, oo wuxuu ku odhanayaa soo laabo oo dawada wixii aad kala kulantay soo sheeg. Markaas dhibaatooyinka dawada aad kala kulantay haddii ay yihiin dhibaatooyin khatar badan Oo keenaya iminka sidan adigu aad tilmaamayso, wadna garaac inaad isku aragtay, waad joojinaysaa, totally waad joojinaysaa. Haddii dhibaato kale uu kuu keenay, waad joojinaysaa. Oo sidoo kale waxaa jiri karta haddii allergic aad ku leedahay oo markaad isticmaashay jidhkaagii uu diiday, iyana waad joojinaysaa. Dhammaan dhibaato, haddii aad dhibaato ka dareento, dhakhtarku marka horeba wuxuu amarku ku siinayaa dawada inay deg deg u joojiso. Ma aha uun dawooyinka herbalka ee xataa dawooyinka kale caadiga. Dawadu haddii ay wax yar oo dhibaato aad ka dareento, waad joojinaysaa, sababtoo ah khatarta aad daweynay, dhibaatada aad daweynayso iyo khatarta dawada ka imanaysa. Khatarta dawada ka imanaysa haddii ay badato, markaa dhibaato kale ayaa meesha ka samaysmaysa, waad joojinaysaa. Markaa waxaan kugula talin lahaa maagaha totally faraha ka qaad, dib oo u dambaysana ha u isticmaalin. Dareenkaagana qaab natural ah oo dabeeciya u soo kab oo cuntooyinkii fiicnaa isticmaal. Haddaad xaas leedahay, gogashii iska yare. Maskaxdaada fikirka badan iyo warwarka iyo waxaa ka iska ilaali. Waxyaabaha keeni kara depressionka iyo stresska iyo anxiety iyo waxaa iska ilaali. Waxaad kale aad isku daydaa inaad markaas aad jimicsi samayso oo fatka aad iska yarayso oo overweightka aad iska yarayso oo obesity haddaad tahay aad dhulka dhigto miisaankaaga. Fitnesskana ku dadaal inaad aad iyo aad markaa jidhkaaga aad u dhisto, aad u jimicsato. Intaas ayaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.